Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa baryahanba waxa ay dadaal ugu jirtay sidii loo tayeyn lahaa dugsiyada kala duwan ee ka jira gobollada dalka Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey 113 arday oo ka qalinjabiyey culunta kala duwan ee kombuyuutarka iyo luqadaha kala duwan ee dugsiga Sheekh Mahdi ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay Hoteel Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyna ka jeediyey maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi, Cabdisalaan Sheekh Mahdi, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray.
Ardaydan horteenna soo fadhida ee ka mid ah bahda Sheekh Mahdi waxay soo wadeen barnaamijkan waqti dheer. Muddadaa kadib nambarka shanta ku bilaabmay shan arday maanta wuxuu marayaa 600 arday. Tayada markay noqoto waxbarashayn bixino ama departmentska uu ka kooban yahay dugsigu waa luuqadda Ingiliishka oo tii hooyada u ahayd iyo computer department, non formal education. Waxaa jira isaguna dugsi hoose dhexe oo subaxdiya. Ardaydeena soo fadhida warbixintooda waxa weeyaan afar qaybood. Qayb ka qalin jabisay luuqadda Ingiliishka. Ardaydu waxay soo wadeen 2 sano Ingiliishka markay noqoto, combyuutarkan waxay soo wadeen 6 bilood, intensiveku isagu wuxuu ahaa 3 bilood buu ahaa. Non formal education baa jira isaguna waxbarashada dadka waaweyn.
Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Xildhibaan Xasan Caynaan oo ku hadlayey magaca maayirka degmada Boorama, sarkaal ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Salebaan, ayaa balyo u jeediyey ardayda wax ka bartay dugsi.
Waxaa weeye waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo ducuuma halkan la soo joogsanaya. Marka hore waxaa halkan laga sheegay 2 sano oo Ingiliishaad soo dhigateen combyuutar intensive ah. Aad iyo aad iyo aad baan runtii iniigu bogaadinaynaa.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno ardayda iyo waalidiintii dhashay xafladdan qalinjabinta aan igala soo qayb galno ee machadka Sheekh Mahdi, oo run ahaantii macaydii ugu horraysay ee la aasaaso gobolka laga aasaasahay.
Kombyuutarka markaad isticmaalayso dhinaca wanaagsan baad u adeegsanaysaa, ha u adeegsanin dhinaca xun ee khariban. Waa waxaa la yidhi waa silaaxun daatulxadayn, waa hubkii labada dhinac ka koobnaa, maaragtay, labada af lahaa.
Macadka ku noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa midhihii macadka. Hadda waxa maanta halkaa ku qoran waa dufcaddii 24aad, aniguna dufcaddii koowaad baan ka mid ahaa.
Maamulka iyo macallimiinta maxadka ama privateka Sheekh Mahdi Center of Language. Waxaa kaloon aad ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay ee iskugu jirta gabdhiyo wiilal.
Ardaydani ee qalinjabinaysa na waxaan leeyahay mabruuk, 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 Allah idin barakeeyo.
Kombyuutarada waxaad u laabnid idinku waxa weeyaan maanta caalamka wada jaanqaaday, idinku halkiina dadaalka ka wada. Waan idin hambalyeynayna dhammaantiin, waan goobjoog u nahay qalinjabintiinii, diyaarna waan idin nahay insha Allahu inaan idinsi dhiirigelino.
Ku hadlaya magacii guddoomiyaha waxbarashada, ku-xigeenka ka wasaaradda iyo kaygaba, waxaan ugu horreyn ardaydaan leeyahay hambalyo. Waan inii hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan inigala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh ee dugsiga midhodhalkiisii ah.
This great institute are all professional teachers. They have been teaching English for many years. They are well trained and make content goes monthly. The administration of this institute take care of them.
Maanta waxaan ku hadlayaa afkayga iyo afka ardaydaba. Marka wax yar ila midhiciso dareenkayga.
Dareenkayga xambaarsan xusuus raagtay boholyow iyo boqolaal ruux oo maanta wejiyadooda ay ka muuqato raynrayn iyo farxadii dilkeed. Inkastoonan ku tibaaxi karin kuna tilmaami karin ereyo iyo afgobaadsi, haddana waxaan jecelahay inaan idin idhaaho intiina ay maqlaysaba hambalyo.